Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Waa Maamuwaane iyo mar kale. Saaxiibada qaaliga ayaa welcome, welcome. Dabiib iyo Dadaal ayuu jiraa barnaamijka caafimaadka ahaay. Markuu soo galo insha Allah xagga kala xiriira. Hayahee su-aalo waxaa la isweydiinayaa, maasha Allah, maasha Allah, waqti dheer la sugayay, quseeyo uur qaadista. Ilaahay baa bixiye uur kheyr qabo caafimaad leh, Allaha keeno inta Ilaahay ka rajeynayso dhammaantiin. Marka su-aalo fara badan oon waqti u weynay ayaan in yar yar uga soo jawaabi doonaa, laakiin xaggeen joognaa? Janalka hadda fadhisid ma aha, waa janalka la yiraahdo Dabiib iyo Dadaal hadduu Ilaahay idmo. Hayehe waxyaabaha laga hadlayo waa haddii sawjka arrimihiisa ila garo ay damage yihiin, xagga xaaji macee haddii damage ka jiro, Ilaahayowna bogsii rabbiyo. Jirka hadduu bacteria la yaalo iyo infection iyo waxaan loo baahnayn, isnadiifi.com, detox cleansing, ila garo oo dhan xaggaasaa looga hadli doonaa. Janalka magaciisa waa Dabiib iyo Dadaal, saxiix Maamuwaana ka kor, halkaa ka qoro, tag janalka YouTube insha Allah, subscribe saaro. Saaxiibada qaaliga iyo barnaamijka waa yaro culus yahay, laga hadli doono waqti dheerna. Saaxiibada qaaliga way sugaayeen, adinkoo raaliya fadlan xariga dhagaha u gashta hadduu Ilaahay yiraahdo. Xaggan haddaa ku cusub tahayna nala joog, barnaamijyada bulshada iyo kuwo kaloo qurux badan ayaa noo bixi doona hadduu Ilaahay yiraa, noona bixi jiray. Laakiin kii ila gara dhoodhoojis.com insha Allah barnaamijyadiisa waxaa loo diyaarinayaa Dabiib iyo Dadaal. Marka Ilaahay baa owlaada bixiyo, arrinka aan wadno waa dadaal, cidna owlaad ma hayso aan Ilaahay ahayn. Marka dadaalkiiaan wadnaa iyo dabiibkii, isnafaqayntii iyo is ogaashadii. Marka saaxiibada dhammaantiin waa idin salaamaa. Barnaamijkaas caadada ugxaanta ila garya xaajimaco haddaad danaynaysid insha Allah Dabiib iyo Dadaal tag, kursigaaga xagga ka soo jiido. Waxyaabaha laga hadlayo macquul inay yihiin wax kugu cusub, haddayna kugu cusbeenna okay waaye, waa lagu adeegoyaa. Ila garo. Hadday kugu cusub yihiinna ha yaabin, ha amakaagin, ha nixin, ha welwelin, hadle isdhoodhooji yaa isdhoodhoojis lemahna insha Allahu khayr. Hala duceysto, owlaad khayr qabto oo saalixiina oo baariyiina oo nabad qabto, adduun iyo aakhirana anfacdo Allah keeno. Cid walbo Ilaahay ka rajeynaysa saaxiibadeena qaaliga, dadka nala jooga iyo dadkaan nala jooginba, Allaha si sahlan oo saqiran idinkugu wada deeqo, aamiin yaa rabbi. Intaas waa iga dhiiragelin. Soo yaan la iloobin barnaamijyadii dhiidhiinka ahaa waxay ka baxayaan Dabiib iyo Dadaal hadduu Ilaahay yiraahdo. Ani Maamuwaano waay, waa idiin adeega xaggan iyo meelo badan. Maalintan soo geli waayo khadka iyo sabra, dhib ma jiro, waa idin soo haleeli waayo. Maalintaa idiin adeegani insha Allah adeeg wanaagsan Allah iisoo dhiibo, aamiin yaa rabbi. Hayehe waa inoo iyo Dabiib iyo Dadaal hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddaa barnaamijyadaas ka hesha suulka soo taag. Isku soo noqod kaloo wanaagsan saaxiibada qaaligayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.